Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 11-ka bisha koowaad ee January, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sharci aan u wanaagsanayn soo galootiga sharci darada ah ee Maraykanka ku nool oo aqalka Koongareeska labaduba, waa Senatka iyo aqalka House of Representative-kaba, ay meel mariyeen. Waxaana uu noqday sharcigii ugu horreeyey ee Koongareeska cusub ee 119aad uu meel mariyay. Haddaba sharcigaasi muxuu yahay? Waan idinla wadaagaya. Ninka Trump uu u magacaabay arrimaha xadka iyo masaafurinta oo shalay waraysi siiyey telefishinka NBC muxuu ka yiri? Dadka soo galootiga ah goobahooda shaqada miyaa loogu tegayaa oo laga soo qabanayaa? Sidoo kalena kaymaha la yidhaahdo Darien Gap ee u dhexeeya Colombia iyo Panama muxuu ka yiri? Iyo sidoo kaleba arrimo kale oo dadka Maraykanka ayaa noo soo sheegi kara dadka sharci darada ah ee dhibaatada geysta, telefon ayaan samayn doonaa ayuu leeyahay. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo, bal soo dhowaada. Aan ku bilaabay sharci la yidhaahdo Laken Riley Act ayaa Koongareeska labada aqalba ay meel mariyeen toddobaadkan. Gabar magaceed ayaa loogu magacdaray. Haddaba gabadhan horta maxay tahay? Bal marka hore sharciga inta aanan u gelin aan gabadhan arrimaheeda idinla socodsiiyo. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Laken Riley. Waxa ay ahayd ardayad dhiganaysa jaamacadda Georgia. Nin waddanka sharci darro kusoo galay oo waddanka Venezuela ka yimid ayaa 22-kii bishii labaad ee sanadkii hore 2024-ka, iyadoo xilliga subaxdii ardaydu way aalamiiteeyeen, iyadoo orodkeedii aalamiitada ku jirta ayuu meel uga soo baxay. Inuu kufsado ayuu rabay. Kadib qaylo ayay bilowday, markaasi kadibna waa uu dilay. Markii kaamarooyinkii dib loo raacay meeshii ku xirnaa ayaa la arkay ninkan. Isaga iyo walaalkii oo guri u dhow deganaa jaamacadda meel u dhow ayaa lasoo qabtay, waa la soo xiray ninkan. Marka maxkamad ayaa la saaray. Ugu dambeyntiina waxaa la xukumay 20-kii bishii Nofembar iyo 11aad ee hadda dhammaatay sanadkii hore ee 2024-ka. Waxaana lagu xukumay xabsi daa'in oo aan cafis lahayn ayaa lagu xukumay. Marka gabadhan Trump ololaha doorashada dadkii magaceeda uu sheegayay ayuu ku jiray. Wuxuu dhahayay dadka soo galootiga waa kuwan dadkeenii dhalinyarada ee soo baxaysay waxbaranaysa ayay dilayaan. Ololaha doorashada ayaa qayb ka ahaa Trump markii uu ololeynayay. Haddaba marka sharcigan oo xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka wakiilada ay soo diyaariyeen, gabadhii ayaa loogu magacdaray. Marka gabadhaasi waxaa la yidhahdaa sharcigan The Laken Riley Act ayaa la yidhahdaa. 9-kii bishan oo Talaadadii lasoo dhaafay ahayd ayaa aqalka wakiilada ama House of Representative-ka ay meel mariyeen sharcigan loogu magacdaray gabadhii Laken Riley Act. Waxaa aqalka wakiilada ee House of Representative-ka ay meel mariyeen Talaadadii lasoo dhaafay. Waxaa u codaysay 264 oo ogolaatay, 48 dimuqraadiyiina ayaa ku raacay Republikaanka ah oo dadka ogolaaday ku jira, 159 dimuqraadiyiinana waa ay diideen. Xubno kale oo ka aamusayna waa ay jiraan iyagana sidoo kale. Dhinaca Senate-ka markii la horgeeyey isagana 9-kii January oo Khamiistii ahayd, 84 ayaa u codaysay, halka sagaalna ay diideen. Sagaalka diiday dhammaantoodba waa dimuqraadiyiin. Marka sharcigan maadaama dhinaca Republikaanka uu kasoo bilowday, dimuqraadiyiinta dad xubno badan oo ka tirsan Senate-ka iyo aqalka wakiiladaba waa ay diideen. Haddaba waa kan sharcigii marka labada aqalba ay meel marinayeen. Bal wax yar ila daawada.
On this vote, the yeas are 264 and the nays are 159. The bill is passed without objection. The motion to reconsider is laid upon the table.
On this vote, the yeas are 84 and the nays are 9. Three-fifths of the senators duly chosen and sworn having voted in the affirmative, the motion is agreed to.
Sharcigan marka maxaa ku jira? Sharcigan maxaa dadka soo galootiga ah oo dhibaato ah uu u geysanayaa? Sharcigan The Laken Riley Act marka hore waxa uu ogolaanayaa in dowladda federaalka ah ay xirto dadka soo galootiga sharci darrada ah, kuwaasi oo lagu helo inay dhac geysteen oo guryo ay u dhaceen ama ay waxadeen. Waxaa sharcigan uu awoodo u siinayaa xeerlaaliyaha guud in uu dacweyn karo dowladda federaalka ah haddii ay helaan caddeymo muujinaya in gobolkooda dhibaato ay ka soo gaartay in dowladda federaalku ay ku guuldaraysatay in ay hirgeliso sharciyada qaranka ma siyaasadaha qaranka ee dhinaca immigrationka. Iyadoo sidoo kalena sharcigan sidoo kale waxyaabaha ku jira ay ka mid yihiin inuu u ogolaanayo gobolada inay dacweyn karaan wasaaradda amniga gudaha haddii ay helaan In dhibaato loo geystay dadka muwaadiniinta Maraykanka, dhibaatadaasina ay u geysteen dad wadanka sharci darro kusoo galay oo dowladda federaalka ay u ogolaatay. Marka haddii goboladu ay helaan caddayn muujinaysa in siyaasaddii dowladdu ay federaalka aysan si rasmiya u dhaqangelin, sidaas darteedna dhibaato ay uga timid dadka muwaadiniinta Maraykanka, dad soo galooti ah oo si sharci darro ah kusoo galay wadanka, dowladduna ay u ogolaatay, wasaaradda amniga gudaha goboladu waa ay ku dacweyn karaan. Marka sharcigan sidaasi ayuu dhigayaa, iyadoo sharcigaasina labada aqalba ay meel mariyeen, waxaana uu noqday sharcigii ugu horreeyey oo Koongareeska 119aad ay meel mariyaan, maadaama 3dii bisha la dhaariyey. Dhinaca kale haddii aan u gudbo, ninka Trump uu u xil saaray arrimaha xadka iyo masaafurinta, Tom Homan, ayaa shalay waxa uu wareysi siiyey telefishinka NBC. Ninkan Tom Homan arrimo fara badan ayaa wax laga weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa: dadka goobahooda shaqada miya ugu tegaysaan dadka sharci darada ah oo aad ka soo qabanaysaan islamarkaana aad masaafurinaysaan? Haa, ayuu yidhi, goobaha shaqada ayaa loogu tegayaa oo laga soo qabanayaa, kadibna waa la masaafurinayaa. Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah inuu ballan qaaday inuu xirayo kaymaha Darien Gap la yidhaahdo, kuwaasi uu u dhexeeya Colombia iyo Panama, oo dadka Latin America iyo Africa iyo Asiaba ka imaanaya ay soo maraan. Waa kayma halisa, kuwaasi oo dadka qaarkood ay ku geeriyoodaan. Waxaa lasoo marayaa dhul kaymo ah oo bahalo leh, buuro ayaa lasoo marayaa, webiyaal ayaa lasoo marayaa. Marka waxa uu yidhi, kaymahaasi gebi ahaanba waan xiri doonaa si aan u ilaalino ammaankeenna qaranka, maxaa yeele dadka soo mara wadamadaasi idil markay soo maraan Maraykanka ayay usoo socdaan. Isagoo wel waxaa la weydiiyey, military Maraykana miyaa la geynayaa mise dowladda Panama ayaa kala shaqaynaysaan arrintaasi? Waxuu yidhi, dowladda Panama ayaan ka kaashan doonaa sidii gebi ahaanba kaymahaasi loo xiri lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay appka la yidhahdo CBP One oo hadda dowladdan maamulka Biden oo u ogolaaday in dadka dhowr wadan ka imaanaya oo Latin America sida Venezuela, Haiti, Nicaragua iyo weliba Cuba in humanitarian parole loogu ogolaanayo appkaas intay kasoo apply gareeyaan ama airportada ay imaan karaan ama xadka ay imaan karaan, marka ay ballan qabsadaan kadibna loo ogolaanayo inay wadanka soo galaan. Waxa uu yidhi, appkaas gebi ahaanba waan xiri doonaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay samayn doonaan telefon shacabka Maraykanka ay kasoo wici karaan haddii ay arkaan qof wadanka sharci darro kusoo galay oo dembi geystay ama dembi geysanaya. Haddii ay arkaan, telefon ay soo wici karaan ayaan ku dhawaaqi doonaa, ayuu leeyahay. Marka waxa uu yidhi, haddii ay arkaan qof caruur laga ganacsanayo ama sidoo kalena dad si qasab ah loogu shaqaysanayo ama dad soo galootiya oo dil geysanaya, dhammaanba waxa uu yidhi, waxaan shacabka Maraykanka u ogolaanaynaa iyaguna inay ka qayb qaataan, islamarkaana ay nagu soo wargeliyaan, taleefankaasina ay naga soo wacaan ayaan samayn doonaa, ayuu leeyahay. Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah, waxaan samayn doonaa, ayuu yidhi, shir jaraa'id oo toddobaadla ah, islamarkaana waxa aan ka warbixin doonaa halka masaafurinta ay marayso. Marka toddobaad kasta shir jaraa'id ayaan qaban doonaa: intaasi qof ayaan masaafurinay, intaasi ayaa gacanta lagu soo dhigay, intaasi ayaa xiran, intaasi ayaa processkooda gabagaba yar oo maalmaha soo socda la masaafurin doonaa. Marka shirkaasi jaraa'id ayaan qaban doonaa oo sharaxaadaasi aan ku bixin doono halka masaafurinteenna ay marayso. Waxaan ognahay Trump hadda inuu xukunka la wareego waxaa ka harsan 9 maalmood oo keliya, 20-ka January ayuu la wareegi doonaa. Wararka qaar hadda waxay sheegayaan inay jiraan ilaa iyo 100 wareegto oo Trump maamulkiisa uu diyaariyey oo maalmaha u horeeya uu saxiixi doono oo arrimaha immigrationka ay kow ka yihiin. Marka waan arki doonaa sidoo kale Trump marka xilka uu la wareego iyo tallaabooyinka uu qaadan doono. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.